Annagu ugaaska maanta ciidanka 60,000 ah ee uu haysto, ee uu shalay banka Hooyaale iyo dhulkii Canfarta ay haystay uu ku xoreeyey, hadda kala madh oo kala sooc ma odhan karno, mana u kala yaqaano ugaasku marka uu khudbadaynaya ciidanka, kiine Ciisa kiine Ogaadina ma kala yaqaano wiilal.
Sababta amni xukuumaddu ay ku sheegtay in uu joojiso buuggaasna waa inta hadda ninkan uu sheegay maleeshiya 2 sano ugu dambeysay diyaarinayeen Xasan iyo Geelle iyo Xamse oo isticmaalaya Mustafa Cagjar in la soo geliyo maleeshiyaadkaasi deegaanadaas dhaca galbeedka Somaliland, iyadoo salaan laga dhiganaya buuggaasi iyo beeshaasi Ciise.
Berbera ciddii ku soo socotaba waxaan leeyahay, martidu waxa weeyaan dad edeb leh, edeb Berbera ku fadhiya. Reer Somaliland hal su-aal baan weydiinaya.
Sidoo kale lama joogo xilli ay ku murmaan Berbera reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, waayo xaalad kaloo emergency ayaa taagan. Xasan Sheekh oo Abgaala oo deegaankiisu yahay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, kooxda Al-Shabaabna ay ka haystaan, ayaa doonaya Xasan Sheekhe inuu si online ku maamulo Berberay maraakiibta kusoo xiranaysa, canshuurta kasoo baxdana qasnado gaara ku shubto. Taana haddii ay dhacdo ama u suurta gashaba Xasan Sheekh, ayadii Faadumo inta la midkaa sheegashadooda Berbera maxay sheegaysaa haddii aysanba Xasan Sheekh ka difaacan karin? Qofka dagaal doonaya kan Xasan Sheekh ayaa cibaado ah. Maanta ugu dambeysa boqortooyada Ingiriiska waxaa gaaray tiim ka socda Soomaaliya. Tiimkan waxaa hogaaminaya ninkan hadda idiin muuqdo, magaciisa la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamuud Nuur oo ku magac dheer Madaxana Furan. Ninkani waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Qorshaha u tagan Ingiriiskana waa qorshe ay ku doonayeen maamulka Xasan inay si online ku maamulaan dekada Berbera iyo maraakiibta imaanaysa. Sidaan soo sheegay, waa dadkan xabsiga loo taxaabay hayb ahaan waxay kasoo jeedaan beesha Samaroon, waxaana lagu xiray magaalada Lafaciise. Sababta loo xiray waxay ahayd inay u jawaabi rabeen sharbeeleedka ay shacay ku dhigteen beesha Ciise. Bismillah, saaxiib yaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada Meel Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. 48-ka saaca ugu dambeeyay gudaha Somaliland waxaa ka jiray hadalhayn iyo dood la mid ah doodii waayahan baa ka taagneed ee Muqdisho, doodaas oo ahayd Xamar yaa leh, unukaa leh, maye waa caasimadii Soomaaliya. Midaas mid la mid ah 48-ka saaca ugu dambeeyay waxaa ka jirtay Berbera. Markaa dib u raacdana doodaasna sanadkii xukuumaddan wadani ay xukunka ay joogeen way taagneed. Marka waxay u muuqataa doodaasi Berbera inay tahaba kicin lagu doonayo in lasaga horkeeno xukuumaddani Somaliland hadda joogta iyo beesha Ciise Muuse oo deegaan u ah Berbera. Way jiraan qabaa'il kaloo beeshaasi la degan, laakiin cidda loo tiriyo Berbera oo majority-ga u ah waa Ciise Muuse. Marka qorshahani hadalhaynta Berbera waxay u muuqataa inay tahaba mid lagu doonayo in lasaga horkeeno xukuumadda Somaliland iyo beeshaasi. Xukuumadduna oo fahamsan tahay. Waxay tiraahdaa Soomaalidu, nin geed geli jiray geed looma galo.
Berbera ciddii ku soo socotaba waxaan leeyahay, martidu waxa weeyaan dad edeb leh, edeb Berbera ku fadhiya. Reer Somaliland hal su-aal baan weydiinaya. Waxaa la odhanayaa Sanaag reer baa leh, waxaa la leeyahay Togdheer reer baa leh, waxaa la leeyahay Awdal reer baa leh, waxaa la leeyahay Salal reer baa leh, laakiin waxaa la odhanayaa Berberi waa qaran. Waxaa Berberana qaran ka dhigay, meelaha kalena ka dhigay reer? Baan anigu su-aashaasaan doonayaa inaan la iiga jawaabo. War Berberi maaha qaran keliya, reer baa leh, reer baa leh. Ilaahay ka soko reer baa leh. Reer buu Ilaahay ku uunay, reer buu Ilaahay ku abuuray, reer baa meesha jooga. Inaa maanta ay reero ku shiraan oo yidhahaan waxaan u shiraynaa sidaynu Berbere ula wareegayn lahayn, annaku kama aqbalayno. Marka waxaan leenahay, annakuna berritaan u daadegaynaa, annakuna berritaan u shiraynaa, annakuna dadkayagaan kicinaynaa, dee dadkayagaan baraarujinaynaa.
Ayeydii Faadumo Saciid waxay ka mid tahay hablaha ay ku faanta Somaliland, waxayna la miqaam tahay hooyooyin badan oo ka mid tahay Doctoreyso Adna Aadan. Shaqsiyan ilama qumaneen miqaamkaasi ayeydii inay hoos uga soo degto, sababtoo ah Faadumo Saciid lamid maahan jiil ka dhashay 2000. Waa qof weyn oo soo jooga ilaa 60-kii, ogna wixii loo soo maray Somaliland tani ee quruxda badan. Marka ma qurux badneen hadal noocan oo kale inuu kasoo yeero mucaarad kastoo ay tahay. Qof u dhasha Somaliland marti kuma noqon karo magaalo ka mid ah Somaliland. Midda kale, ayeyda ee gobollada ay soo tarisay ma jiro qabiil gobol gaar ah degan. Waa dhici karta in lagu kala bato, laakiin ma jiro maanta qabiil la odhan karo gobolkaasi isaga ee deegaan u ah. Kasoo bilow Sool, Sanaag iyo Togdheer waxa wada degan Harte iyo Isaaq. Saaxil iyo Maroodijeexna waxaa degan Isaaq. Awdal, Salalna waxaa wada degan Isaaq, Ciise iyo Samaroon. Dhulka marka waa sidaasi, waa la wada degaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Midda kale, iyadoo kuma raacsan Isaaq inay sii kala qaybiso, Isaaq inuu kala qaybsamo.
Reer kastana meel fadhiisto waxaa jecel cadowgooda. Iyadii iyadoo mucaarad ah oo aan kala qaybin dadkeeda ayay mucaaradi kartaa xukuumadda maanta joogta. Sidoo kale lama joogo xilli ay ku murmaan Berbera reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, waayo xaalad kaloo emergency ayaa taagan. Xasan Sheekh oo Abgaala oo deegaankiisu yahay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, kooxda Al-Shabaabna ay ka haystaan, ayaa doonaya Xasan Sheekhe inuu si online ku maamulo Berberay maraakiibta kusoo xiranaysa, canshuurta kasoo baxdana qasnado gaara ku shubto. Taana haddii ay dhacdo ama u suurta gashaba Xasan Sheekh, ayadii Faadumo inta la midkaa sheegashadooda Berbera maxay sheegaysaa haddaysanba Xasan Sheekh ka difaacan karin? Qofka dagaal doonaya kan Xasan Sheekh ayaa cibaado ah. Maanta ugu dambeysay boqortooyada Ingiriiska waxaa gaaray tiim ka socda Soomaaliya. Tiimkan waxaa hogaaminaya ninkan hadda idiin muuqdo, magaciisa la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamuud Nuur oo ku magac dheer Madaxana Furan. Ninkani waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Qorshaha u tagan Ingiriiskana waa qorshe ay ku doonayaan maamulka Xasan inay si online ku maamulaan dekeda Berbera iyo maraakiibta imaanaysa. Intaana kasii gudbin qodobkan, isagana saacadihii ugu dambeysay siyaabo kala duwan waxaa looga falceliyey sidaan kusoo qaata mawduuciga xalay wareysi dheer uu bixiyey maareeyihii hore hay-adda duulista Somaliland Cumar Sayid. Wareysigiisa qaybtan ka mid ah maareeyaha saacadihii ugu dambeysay waxaa wadwooday oo siyaabo kala duwan uga falcelisay Soomaalida ee Soomaaliya. Qaybtan wareysi ka mid ah maareeyaha wuxuu uga hadlayaa sanadka hore intuu taagnaa xiisadda MU-ga, maamulka Xasanna ay siyaasadeeyeen maamulkii hawada, diyaaradahana ka celinayan Hargeysa. Maareeyaha isagoo ka careysan falkaasi ay ku dhawaaqeen maamulka Xasan inuu ka dalbaday madaxweyne waqtigaa jooga Muuse Biixi in maamulkooda hawada ay ku wareejiyaan Etoobiya.
Markii layna farageliyey Itoobiyaan tagay anugu, diyaaradda berigii laynaga celiyey la farageliyey dowladda Etoobiya oo saraakiisha Ethiopian Aviation ee joogay ee authority waxay ii soo jeediyeen in hawada Somaliland Etoobiya in heshiis ka galla iyagu maamulaan. Waxay tuseen inay hawada sare iyagu Jabuuti u maamulaan. Markaan soo noqday ayaa aniguna qoladaa Xamar baan aad uga cadhaysnaa. Proposal baan madaxweyne Muuse Biixi ugeeyay, waxaan madaxweyne baddii waynaga Etoobiya kula heshiinay, hawadana haynoo maamusho, maadaama dee Soomaaliya dhibaatada inoo geysatay ay ka bixi karto. Madaxweyne hore wuxuu yidhi may, horta baddu ilaa ay dhammaato. Arrintaa isagaa joojiyey. Waa waxaan u sheegayay qolada Muqdisho, Somaliland optiono badan bay haysataa, optiono badan ayay haysataa. Haddaad tirahdaan cunaqabateeya, wax ka weyn wixii berigii ka qaylinaysa maa soo bixi doona.
Ninkani qof kastoo la mid ah oo xil ummadeed haya waajib wuxuu ku saaran yahay ummaddaasi uu mas-uuliyadda u hayo inuu wax ugu qabto, tallaabo kasta ha qaaday. Haddii baa dhacday waqtigaasi maamulka Xasan awooddii ka dhexaysay Muqdisho Hargeysa inay si qaldan u isticmaaleen, ninkan isagana maxaa diidaya inuu magansado Etoobiya? Gabaygii maxaa ku jiray? Muslimnimo qof aan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhooro magansataa dhaama. Ninkan waqtigaas hadduu u arkayay dadkiisii maatadiisii inay ku badbaadayaan Etoobiya, soo jeedintaas ninkan u soo jeediyey madaxweynihii hore Somaliland uu ku saxnaa. Haddayba kusoo socotaaba in hawadeeda ku wareejiso Somaliland Etoobiya inta ay ku dhibaateyn lahayn maamulka Xasan iyo kuwa la midka ah. Haddaba aan kasii gudbo qodobkani. Sidii ayay u kacsan tahay xaaladda degmada Seelac, xukuumadduna waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda hore inaan shir nooc kastaba uu yahaba aan lagu qaban karin degmada Seelac sababa amni dartooda. Ayagana waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya maamulka gobolkaasi saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqi doonaan bandow socon doona muddo bil ah. Tiimkii qabanqaabada munaasabadda Xer Ciise gadaalna ka riixayeen Geele iyo Xasan, ayagana durbaankii fooxa iyo qasiidooyinka waxay ku tumanayaan Ayshaca iyo Jabuuti, halkaasoo maroonka deegaanku aha Itoobiyana xabsiga ku wada guray rajiimkii Mustafa Cagjar. Sidaan soo sheegay, waa dadkan xabsiga loo taxaabay hayb ahaan waxay kasoo jeedaan beesha Samaroon, waxaana lagu xiray magaalada Lafa Ciise. Sababta loo xiray waxay ahayd inay u jawaabi rabeen sharbeeleedka Ayshaca ay ku dhigteen beesha Ciise. Midna ogow, odayaasha ku jira Ayshaca waxaa loo furay loona gugulay howloo lahayd maamulka ee deegaanka. Mar kale halkaas waxaa ka cad cidda dulaan ku ah Selac inaysan ahaynba beesha Ciise oo dulaan ku yihiin magaaladaasi. Jabhadda ogaadana xiraanshaarka maamulka deegaanka, horjoogahana uu yahay dhagarqabe Mustafa Cagjar.
Af marka laga reebay ciidankaaga ugu sokeeyaay waa inta Oog joogta. Waxay adduunku maanta waa kharadaysan yahay. Oog inta joogta eeg, waxaad u jirtaa 700 oo kilomitir wax ka badan baad u jirtaa meesha ayada ah. Aniguna ciidanka xadka deegaanka caawa ku sugan ee Ciise iyo waxaa weeye Ogaadeenka ah ee isku dhafan ee ugaaska ka amar qaataay 40 kilomitir xitaa uma jiraan, 40 kilomitir uma jiraan. Warkiinu dhuundhuumashow baa ku jira. War haddaad jamhuuriyad tahay, Ciise nina caarad ma dheera.
Dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bay ka horreysay xilligii buuggaasi uu qornaa waxa la akhrinayo. Haddii Somaliland uu lid ku yahay, haddii Somaliland hadduu lid ku yahay, dee ka hor baa la qoray. Maxaa laga qaban karaa? Somaliland oo la qorin aan joogin baa la qoray. Marka ma waxaa la odhan Somaliland baa dhalatay, Ciise xeerka halkan aan ka saarra miyaa la odhanaya? No, lama odhanayo. Laba arrimood meesha ma yaalaan. Annagu ugaaska maanta ciidanka 60,000 ah ee uu haysto, ee uu shalay banka hooyaale iyo dhulkii Canfarta ay haysatay uu ku xoreeyey, hadda kala madh oo kala sooc ma odhan karno. Mana u kala yaqaano ugaasku marka uu khudbadaynaya ciidanka, kiine Ciisa kiine Ogaadeyna ma kala yaqaano. Wiilal dar Ilaahay isku aaminay, cadowga iska difaaca weeye.
Horta waxaa wanaagsan in la fahmo qodobka la isku hayo. Qodobka la isku hayo ma ahan xeer Ciise ee waxaa la isku hayo waa buuggan. Buuggan waxaa la qoray qiyaastii 2010-kii, waxaana qoray ninkan odayga hadda idiin muuqdo sawirkiisa. Dibna buuggaasi waxaa loo cusboonaysiiyey sannado ka hor, waxaana cusboonaysiiyey dhalinyaro ka soo jeeda Diridhabe oo kaga dayata iyagana dhalinyaro kale oo ka soo jeeda Harar oo xeerkooda ka sameeya buug UNESCOna ay u aqoonsatay. Almuhiim, buuggan laga sameeyey xeer Ciise uu ka tallaabay xeerkii dhaqanka, wuxuu noqday buug siyaasadeedsan. Wuxuu la mid yahay buugaagta kale siyaasadeedsan ee la diido in lagu soo bandhigo gudaha Somaliland. Sidaas ay taana xukuumaddu wayba ogolaato buuggan xeer Ciise in lagu soo bandhigo gudaha Somaliland. Keliya xukuumaddu waxay diiday buuggaasi in lagu soo bandhigo degmada Seylac, wayna sheegtay sababo amni dartooda ayay buuggaasi deegaankaasi uga joojisay. Sababta amni xukuumaddu ay ku sheegtay inay u joojisay buuggaasna waa inta hadda ninkan uu sheegay. Maleeshiya 2 sano ugu dambeysay diyaarinayeen Xasan iyo Geelle iyo Xamse oo isticmaalaya Mustafa Cagjar in la soo geliyo maleeshiyaadkaasi deegaanadaas dhaca galbeedka Somaliland, iyadoo salaan laga dhiganaya buuggaasi iyo beeshaasi Ciiseba. Ugu dambeyntan aan kusoo afmeera mawduucgani caaway, Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika ayaa hakisay dhaarinta iyo aqoonsisiinta xildhibaanada Soomaaliya ku mateli doona Ururka Bulshada Bariga Afrika, kadib markii ay dacweeyeen siyaasiyiin kale oo ka tirsan ama ka soo jeeda Soomaaliya oo ku doodeysa in xildhibaanadaasi lagu xulay nidaam aan daha furnayn calaashaan musuq maasuq ah. Kiiskani sagaalkan xubnood Soomaaliya ku mateli lahaa Ururka Bulshada Bariga Dhexe bishii ugu dambeysay ayuu ka socday dhegeysigiisa maxkamadani Caruusha. Sharcigana waxa uu ahaa sagaalkaas xubnood inay ka kala yimaadaan dowladda, mucaaradka iyo bulshada rayidka ah. Xasan Sheekhse wuxuu soo xushay sagaal xubnood oo isaga daacad u ah, waana sababtii keentay inay ugu guulaystaan maamulka Xasan dacwaddii sagaalkaas xubnood ay ku gudbiyeen ee siyaasiyiintii kasoo horjeeday. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxay ku dartay Soomaaliya liiska wadamada ugu khatarta badan adduunka oo dhan, iyadoo ku calaamadeysay level 4, taasoo ah digniintii ugu sarreysay ee khatarta safarka, islamarkaana micnaheedu yahay in aan loo safri karin sababo amni dartooda. Go'aankan ka soo baxa Maraykankan wuxuu ku soo aadaya xilli Somaliland shalay ku amartay diyaaradaha inaysan rikaabka u socda ama ka yimaada Somaliland aysan sii marin karin, iyaguna Somaliland taana ku micneeyey inay la xiriirto sababtan amniga hadda Maraykanka uu sheegay.